Meydadkii ugu badnaa oo ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta mar kale waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fuliyay mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Ceeldheer oo lagu soo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab meydadkooda. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii labaad waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weyn waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa dhaqdhaqaaq iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana howlgalladan inta ugu badan waxay ka wadaan gobolkaasi, iyadoona sidoo kaleeto ujeedadu ay tahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo intooda ugu badan howlgalladani markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegeen in meydadkani ay markaasi yihiin kuwo markaasi toddobaad ka hor lagu dilay duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Meydadka xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa loo qaaday magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Weli waxaa magaaladaasi ka soconaya dabaaldegyo waaweyn iyo guulihii ay dhowaan ay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu dhiirigelinayo dagaalkii adkaa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa loona sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamadu waxay sidoo kaleeta ay sheegeen in aanan marnaba la joojin doonin dagaalkan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tallaabadan ay tahay mid markaasi lagu sii dhiirigelinayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaa ka soconaya diyaar garowga abaabulkii ugu dambeeyey howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay fulinayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa lagu diyaarinayaa boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ujeedadoodu weyn ay tahay sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa loona xoojin lahaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee iyaga ku sugan magaaladaasi ayaana waxa ay sheegeen in ciidamada lagu dhiirigelinayo sidii markaasi u dardargelin lahaayeen abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaana xilligan waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale culeysyo kaga imaanaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Galguduud ayaana waxay noqotay meeshii markaasi lagu halaagay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey waayadan dambe, taasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka markaasiba lagu dhiirigeliyey. Meydadkooda ayaana sidoo kale waxaa weli loogu tegayaa duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, iyadoona ciidamadu ay si joogtaa markaas u fulinayaan howlgallo qorsheysanaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa intooda ugu badnaa ay isaga carareen cabsi ay markaasi ay ka qabaan in mar kale waxyeelle ay kasoo gaarto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay yihiin kuwa markaasi lagu sii xoojinayo sidii dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto howlgallada markaasi loo sii xoojin lahaa, kooxda Al-Shabaabna markaasi looga saari lahaa deegaanada ay weli ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Galguduud ayaana xilligan waxay tahay goobta keliya ee isha lagu hayo, sidoo kale noqotay meesha keliya ee laga abaabulo howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaana iyagu waxay yihiin kuwa markaasi qaatay doorka ugu firfircoon ee howlgallada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxaa si gaara loo ammaanay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo guulaha ugu waaweyn uguna badan markaasi ka gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya ay yihiin kuwa markaasi iyaga had iyo jeer fulinaya dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale howlgalladan, waxaana ciidamada markaasi lagu amray inay sii xoojiyaan oo aysan marnaba isdhiganin.
Sidoo kalena u gudbaan deegaanada kale ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Mudug, si loo sii xoojiyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale duqeymo culus waxa ay markaasi ay kala kulantay dowladda Turkiga, taasoo iyada ka caawisay ciidamada militariga Soomaaliya duqeyntaasi oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana lagu ammaanay dowladda Turkiga inay door muuqdo oo firfircoon ay qaadatay, sidoo kaleetana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuba ay markaasi dhiirigelin u samaysay. Tallaabadan ayaana waxay tahay tallaabo in badan oo ka mid ah ay dadka deegaankaasi ay sugayeen, sidoo kalena u noqotay rajo markaasi mar kale soo ifbaxaysa oo la xiriirta in kooxda Al-Shabaab markaasi laga adkaan karo. Kooxda ayaana sidoo kaleeto horey waxay ula soo wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo ay ka dhalatay caro xooggan iyo sidoo kaleeto in dadka ku nool deegaanadaasi ay gabeen mas'uuliyadoodii iyo in ay iska difaaci waayeen kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaasi wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay isku dayeysay in ay markaasi ay sii xoojiso dhaqdhaqaaqeeda la xiriira in ay markaasi u gudubto gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Galgaduud ayayna waxay isugu geysay maleeshiyaadkii ugu badnaa abid, iyadoona sidoo kale doonaysay inay halkaasi la wareegto. Hase yeeshee waa laga hortagay oo dhammaanba waxay markaasi noqdeen fashil waxyaabihii ay markaasi muddada badan ay ka shaqaynayeen. Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in muddo 2 bilood ah ay maleeshiyaadkan ay ku daadgurayeen gobolka Galgaduud, ujeedadooduna waxay ahayd inay qabsadaan magaalada Ceeldheer, sidoo kalena ay gaaraan magaalada Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay fashiliyeen tallaabadii ay markaasi horey u qaadayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii hore waxaa la qorsheynayay inay halkaas ay tagaan si ay dhiirigelin ugu sameeyaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka. Hase yeeshee maysan dhicin, balse halkaasi waxaa gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, kaasoo dhiirigelin kala duwan u sameeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo iyaga noqday guusha iyo sidoo kale isha keliya ee markaasi la dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay Jenaraal Khaalid in ciidamada looga baahan yahay inay sii xoojiyaan abaabulkooda. Iyagoo taasi ka duulayo ayay maanta duleedka magaaladaasi waxay mar kale ay kusoo bandhigeen meydadka xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer. Ciidamada ayaana maalin kastoo ay baxaan waxay markaasi halkaasi kasoo helayaan hub iyo sidoo kaleetana waxay halkaasi inta badan ay kasoo qaadaan meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada lagu dhiirigeliyey in ay markaasi ay sii joogteeyaan siina dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab si markaasi kooxda looga guuleysto. Ciidamada saraakiishoodu waxay markaasi ay ballan qaadeen in aysan marnaba isdhiibi doonin, sidoo kalena ay isdhigan doonin, Al-Shabaabna ay ka awood roonaan doonaan, sidoo kaleetana ay soo gabagabeyn doonaan awoodda kooxda Al-Shabaab, fashilna ay ka dhigi doonaan. Tallaabadaasi ayaana sidoo kaleeto waxay tahay tallaabo markaasi in badan oo ka mid ah la sugayay, sidoo kalena dhiirigelin markaasi u noqonayso in dadka ku nool deegaanada kale ee gobolada dalka in ay iyagana markaasi doorkooda firfircoon ay qaataan, sidoo kalena Al-Shabaab ay la dagaalamaan iskana soo afjaraan. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqa Galgaduud halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.